Adduunkan aan joogno horta waa lala yaabaa wallahi. Waxaan arkay maalin dhowd qof ka hadlayay oo lahaa Harar Soomaalidu 1800 iyo dheeraad way degnaayeen. Dhulka waxaa u fara badnaa Haraari dadka la yidhaahdo oo Harar degnaa wakhtigaas. Kadib waxaa ku xigay Soomaalida. Markay ahaayeen Haraarigu 8000 oo qof, waa 1800 iyo dheeraad. Soomaalida waxaa lagu leeyahay 5000 bay ahaayeen. Oromaduna way degi jirta, way yareen. Amxaaradana may jooginba baa lagu leeyahay. Markuu baalka maxaa oran jiraaday, muluugtii Xabashadu ay qabsadeen dhulkan oo ay soo galeen bay qasbeen oo Amxaaro fara badan soo dejiyeen. Maanta magaaladii ay u fara badnaayeen Harar, iyagu dhulka ay lahaayeen, waxaa u fara badan Amxaara. Magaaladan Harar la yidhaahdo Amxaarada u fara badan. Yaa ku xiga? Oromadii. Waa laga xoogayba dadkii dhulka lahaa. Waxaasna muxuu yahay? Waa 120, 120 sannadood ilaa 130 sannadood keliya. Marka Soomaaliya ka fakaraya idinku, 100 sannadood kadib Soomaaliya sidee bay noqonaysaa? Khariidadeenu sidee bay noqonaysaa? Waa kuwan kugu le Saylac iyo Lughaya annakaa xukumi jirno, annakaas kaleba dhulkan, annakaas kale. Jubbalandna waa kuwan le annakaas kale. Ma fahamteen? Dhulkana waa kuwaa soo galay. Maanta idinku xisaabiyo fakar. Dowladda ama maamul goboleedyada waxaa ku tiraa tirakoob dadkan Itoobiyaanka ee degan dhulka jooga noo xisaabiyo, khaasatan dadkaana Soomaali aan ahayn baan ka hadlaya anugu. Amxaara ha ahaato, Oromo ha ahaato, Guraag ha ahaato, Sidaam ha ahaato, Tigrey ha ahaato, dadkaasoo dhan noo xisaabiyo. Qof ka imanaya dhulkiisa oo barwaaqa ah, oo dhulkiisu qurux badan yahay, oo webiyaal leh, oo roobku aanu ka istaagayn, oo meel kasta cagaaran, oo dhulkeenna innaka aa garanaysaan suu yahay, waqtigu roob soo da'ana ay fiican tahay, waqtiga hore roob aanu jirin, abaaradu fara badan tahayna, oo dhulkoo dhan wada qalalan yahay, wada dhagxoon yahay. Maxaa keenay taa? Idinku isla fakara. Waxay ku jiraan ururada nabaddiidka. Buurahan Calmiskaad way ka buuxeen baa lagu leeyahay. Xamar kuwa la shaqeeya, kuwa wax qarxiya ama wax sameeya u fara badnaan iyagaa ku jira. Maha u fara badnaan, astaqfirullah, Soomaalida u fara badan, laakiin kuwaasna way la socdaan.